Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararkii ugu dambeeyay banooniga. Waxaan eegi doonaa akhbaarad weyn oo ku saabsan Merengueska oo caawa ciyaaraya. Weliba waxaan eegi doonaa xaaladda kooxda Manchester United iyo Cristiano Ronaldo. Ya Ten Hag wuxuu yidhi: "Dad baan waayey mooyaane, ya kanu kabtan uma dhiibi lahayn." Weli waxaan eegi doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan warbixinada Liverpool iyo Tottenham iyo xaaladda Guardiola City. Miyuu ugu dambeyntii ka tegaya Guardiola? Middaa waxay ku xiran tahay xaaska Guardiola. Haddii tiraahdo "Xaajiyow, aniga Isbaaniya celi," Pep waa ka socdaa City, meesha galheedba ayaa la rabaa baa leeyahay. Runtii kooxuhu Ingiriiska dhan waxay leeyihiin mar hadduu kaas basar diirka ah hadduu naga tago, ya waxay noqon doontaa bay leeyihiin dhammaadkii City. Akhbaaraadka kulan eegi doonaa, saaxiibayaal. Subscribe-ka noo saaro ku channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like iska dirina saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. War saaxiibayaal, ciyaari baan eegi doonaayo. Askuni Combana barnaamijkeenu ka qayb qaadanaya. Ardada doonaya wax ku bartaan waddanka Turkiga, linkiga hoose riixo oo halkaa iska diiwaangeliya. Merengeskana caawa way ciyaaraysaayo. Real waxay og tahay Barcelona hogaanka kumeel gaarka, hogaanka La Liga si kumeel gaar inuu qabteen habeen dhaweyd markay laba gool Barca ku badiyeen, goolal ka yimaaday Frenkie de Jong iyo ninkii muxuu ahaa Cusmani. Ya waxay caawa la ciyaarayaan kuwa kaa saacadu markay tahay 11-ka habeenimo. Ciyaaro waa ka dareen ya marka waa dhafar xamudraageys weyna. Marka habeenku Merengueska nimanka kaabay la ciyaarayaan runtii, iyadoo Vallecano laga badiyey 19 ka mid ah 20-kii ciyaarood ugu dambeeyey La Liga oo ay Real Madrid la ciyaareen. Ancelotti wuxuu sheegay inaanu Madrid u socon suuqa iibsigu January in wax ciyaartooy ka qaataan. Waxa uu sheegay in ciyaartooy mustaqbal haystaan sida Rodrigo oo geli kara booska nineka, yani weerarka hore iyo weerarka gadaashiiba ka ciyaari kara. Marka wuxuu leeyahay kooxdeedu uma baahna inay suuq gasho si ay ciyaartooy kale isugu adkeeyeen January. Sidan baan dadka ku waalayaa buu leeyahay. Ilaan waa Championskii Yurube, ya waa kooxdii ugu awooda badneyd Yurube ee qaaday koobkii Champions League kale soo dhaafay. Luis Suarez baana xalay ilintu ka daadatay markuu macsalaamiyey kooxdiisii uu kusoo barbaaray yaraanta ee Nacional, uu dib intuu ugu laabtay yaa kasoo caawiyey laba koob 4-tii bilood ugu dambeeyey ayuu hadda ka tegay, maadaama ninka kan uu xooga saari doono ciyaaraha xulkiisa. Ogowna bish January waa free oo ninkan kooxdii uu rabo ayuu ku beeri karaa. Marka xalay uu ilmeeyey markuu kooxdiisii horyaalka Uruguay ka ciyaarta muddo uu Yurub khasay, ayakiseeyey, Liverpooleeyey, Atleticeeyey, Barceloneeyey, wuu ku laabtay kooxdiisii hore uu kusoo barbaaray. 4 bilood gudan laba koob kasoo caawiyey. Haddana heshiiskiisi wuu dhacay, wuu kasoo tegayaa odagu, meelo kale ayuu qabanaya lagu leeyahay. Runtii waa kac, way adag tahay inta badan goodbye gareesku, inta badan way adag tahay, maxaa yeelay macsalaameyntu way kaa ooysiinaysaa. Ya marka laga tago Luis Suarez, todobaadka waa kii BK uu ooyey markii uu Barca macsalaameynayay hore. Barca waxaan u aragnay Messi, Iniesta iyo Xavi oo iyagu wada ilmeynaya maalinta ugu dambeysay waayahoodii Barca. Rabiot iyo Juventus xal waxay garaaceen Inter Milan. Yaa cajuustu xal waa iskeentay walle. Yaa Sayid Alcajuus ayaantan way soo kabanaysaa. Anigu waaba aaminsanahay inay imaan karaan, maadaama kii xataa Chiesa uu kooxda dib ugu soo laabanayo. Kaasu mugta waa xariife oo ciidamadiisa aan la haysan karin. Xalay laba gool bay direen Juventus Inter Milan. Rabiot iyo maxaa raday Fagioli ayaa goolashu keenay, taasoo ka dhigan Rabiot in xagagii lasoo dhaafo dhan Juventus aan wax gool u dhalin, iminku uu marayo shan gool 14 ciyaarood oo cajuusta u ciyaaray xilli ciyaareedkano. Ninkan sanadkan uu kacsan yahay malaha, wuxuu isleeyahay waa sanad koobka adduunka ismuuju isleeyahay. Rabiotkii dheer ah marbay minut ku dhawaad seasonkan kii xataa sii weysayo yaa oy jawaabtu qaar ka caysan, war ma hadda baad Rabiot wax nooga dhigaysaa bay yidhahdeen, isaga yaa la sii waayo. Rabiot waa ciyaartoygii saddexaad Faransiis ah oo Juventus isagoo u ciyaaray Inter Milan gool kaga dhaliya Serie A kadib Platini iyo Zinedine Zidane. Midda kale, Juventus waaba iskeentay ugu dambeyntii kadib guushii xalay. Waxay yimaadeen booska shanaad ee Serie A, xitaa waxay ka saramareen Roma walaa Inter Milan. Kama shaki karta cajiistu waa kaayo, waxay rafaadeenba waa kaa nimankaa dhaafay. Waxaana sidoo kale jiray darbigii weynaa ee Roma iyo Lazio udhexeey baa todobaad ku dhacay, iyadoo Lazio ay 1-0 ku garaacday Roma. Waxaana gool ku dhaliyey flopkii West Ham Felipe Anderson ayaa gool u dhaliyay, taasoo keentay in kooxda Maurizio Sarri Sigaar Cabe ay timaaday booska saddexaad ee Serie A, halka Mourinho kuwiisii loo diray booska lixaad. Midda kale oo ugu weyn ciyaaraha, waxaad arkaysaa goolhayihii Emiliano Martinez waree Messi gacan badbaado ku jira. Sababta Messi u qaada Copa America waxaad leedihiin yaa maxay tahay? Goolhayo fiican u haystaa Messi, wadankiisu waa soo fiicnaanaya yaantano oo wax ka badan kuwa 35 ciyaarood unbeaten ee aan laga badin bay koob adduun ku aadayaan. Emiliano Martinez waa goolhayo fiican oo Messi ninkan baa wadaan ba isleeyahay wadankiisa, sababtoo goolhayan Qatar waa ya. Shalay muxuu ku sameeyey mataqaana Man United?
Markii uu Lucas Digne free kick-ga tuurayay, goolaha intuu goolkiisa ka soo baxay ayuu diilinta dhexda intuu yimaaday ayuu la ciyaarayay oo uu la qaabeynayay free kick-ga ama positionka ciyaartooyga Lucas Digne, isagoo dhahay waad arkaysaa ya, oo waxaad arkaysaa intuu geeska ka soo maray u sheeg sheegaya oo dhahaya haa saa yeel, haa saa ka yeel, idinka xaggaa mara. Ow goolkii sidii baa lagu dhaliyey oo Lucas Digne uu isfiirinaya ninka kan runtii. Kadibna goolkii sidii buu ku dhashay runtii. Kadib ninkan dabaaldeg ku dhuftay, yacni intuu goolkiisa ka soo baxay ayuu hagayay habkuu ninkan free kick ugu dhali lahaa David ahay. United maalin fiican maanu hayn oo Aston Villa ayaa 3 gool iyo gool ku dhufatay. Xitaa gabdhahoodii lama dhaafine, Chelsea baa inuu ku garaacday gabdhahoodii kuwii United 3 gool iyo gool. Maalintu saddex baa cidii loo qorayo waa laga badiyey. Marka xitaa waxaan arkayay gabadhii la dhalatay Reece James oo ku dabaaldegaysa kooxdoodii hore ee Manchester United, dhunkoonaysana calaamadii kooxda Chelsea, macnuhu ku xumays bay ahayd. Haddaan ragga usoo laabto, Ten Hag waxa uu shalay sheegay Cristiano sababtuu kabtanka ugu dhigay, yacni inaan waxba iska bedelin isaga iyo yacni la shaqaynta Cristiano Ronaldo. Wuxuu sheegay inuu isagu yahay hogaamiye, welina uu tusaale u yahay dhalinta Man United joogta. Waxaanu sidoo kale uu sheegay inuu ciyaaryahan muhiim u yahay kooxdiisa. Hadalka wuxuu yidhi ciyaarta ka hor markii kabtanka Ronaldo loo magacaabay runtii bay ahayd, yani ciyaar shalay uu hogaamiyey. Waxayna ahayd shalay markii ugu horeysay Cristiano kabtan laga dhigay Man United tan iyo January. Laakiin markii ciyaarta dhammaatay, tababaruhu wuxuu sheegay Cristiano inuu yahay dooqa afaraad ee kabtanimada kooxda Manchester. Yani wuxuu sheegay inuu rag kale kabtan ku dhib u waayey mooyaane inaanu isagoo kabtan ka dhigi lahayn. Ya Ronaldo isagoo kabtankii shalay ahaana waa la garaacay kooxdiisa. Marka ciyaarta kadib tababaraha Man United wuxuu sheegay in Cristiano Ronaldo uunan la rabin kabtanka, laakiin ay noqotay cid loo dhiibo oo kale. Ya waxaan mar sii lahaa kabtanimada Casemiro, laakiin luqadoona ku hadli karin mooyaane. Ma ogtahay Ronaldo Casemiro ayaa kabtan kaga horeeya? Ka warne Ronaldaha Casemiro hadda gadaal ka yimaaday iyo Cristiano Ronaldaha Man United usoo ciyaari jiray mar hore, si kale soo dhaafi joogay inta iminkanu jooga, waxaa kaga horeeya kabtanimada kooxda Manchester sida Ten Hag uu qabo Casemiro. Ya marka adigu meesha waa ku bahdilan yahayo. Marka ninka shanta jeer ku guuleystay jaa'isada Ballon d'Or, ya xataa kabtan lagama dhigeen hadduu Casemiro luqadda uu Ingiriiska ugu hadlaa si fiican. Shalay isaga kabtanka laga dhigi lahaa. Tababaraha Man United oo ka hadlayay habkii kabtanimada shalay Red Devils uu wax ugu qoonday wuxuu yidhi: "Maguire baa kabtankeena ah, isagana keedkuu ku jiray, maye keedkuu ku jiray, ya isaga kabtankeena koowaad ah." Kadib David De Gea ayaa ku xigay. David De Geana uma dhiibi karine, ya waa nin gool haya ah. Waxaan u baahan ciyaartoy garoonka gudihiisa qaybaha kale ka ciyaaraya, isna gool hayuu ahaa, saas baan kabtan kaga dhigin. Casemiro waa hogaamiye kale, laakiin isagu kuma hadlayo luqadda Ingiriiska. Kadib Cristiano u dhiibay, uu leeyahay hogaamiye kale afraad ah. Marka Ronaldo waa dooqiga afraad kabtan uu leeyahay. Marka laakiin waxaa la ogaaday Casemiro in laga dorbidayay Cristiano Ronaldo, ya shalay kabtanimada loo dhiibi lahaa, laakiin Casemiro luqadda Ingiriiska oonu kuraynin dartii uunan ugu dhiibin. Marka odagii meesha marada kaga dhacaysa. Midda kale, ninka la yidhaahdo waa tababaraha Unai Emery, tababarihii hore Arsenal intuu kusoo laabtay Ingiriiska shalay meel saaray kulkii ugu horreeyba United, ayaa waxa uu sheegay in uu runtii ku riyoonayay midda ya in United aan saa u galayo runtii, micnaha waa waxaan ku riyoonayay buu leeyahay Unai, kadib kooxdiisa shalay sida fiican u ciyaartay. Laakiin wuxuu sheegay waa in isdejina, halkan waa Premier League, yaa maalin bay maradu naga dhacaysaay. Ha yeeshee wuxuu leeyahay maanta waxaanu samaynay waa wax aan ku riyoonayay buu leeyahay muddo. Laakiin Unai waa la ogyahay inuu kuwan ka adagaya, isagoo Villarreal Europa League buu ka qaaday, isagoo Arsenal wuu garaacay, isagoo Aston Villa wuu garaacay. Marka wuxuu sheegay 51 sano jirkan in shalay ku bilaabasho riyo uu ku riyoonayay uu ku bilowday kubadda cagta Ingiriiska markuu Aston Villa uu yimaaday. Midda kale, tababaraha kooxda Man United ayaa sheegay inuunan ku farxin hab ciyaareedka kooxda Manchester shalay. Wuxuu yidhi habkan shalay u ciyaarnay naguma filna inaan ku guuleysan uu leeyahay runtii. Midda kale, Ten Hag ayaa cambaareeyey flopyadiisa in uu kaga xumaaday in xilli horeba gool laga dhaliyo. Sidoo kale wuxuu ka cadhooday wiilashiisa flopyada ah in ayan u qalmin guushii shalay. Xitaa Shaw ayaa middaa qaba. Midda kale, tababar wuxuu kaga cadhooday ciyaartoogiisa inaysan raacin habkii qaacido ee uu sheegay in loo difaaco Aston Villa, inan wiilashiisa habkii isagu ku amray aanun raacin. Midda kale, jamaahiirta Man United waxay ka gaartay inay yidhaahdaan: "Please, waa idin baryaynay, ciyaar dib noogu soo celi kartiin," maadaama United 11 daqiiqo ciyaartaba laba gool lagu sii lahaa. Ayaa taageerayaasha United waxay baraha bulshada ka bilaabeen qoraal ay ku leeyihiin: "Wariyaa, kulanka dib nooga bilaab." Yani waana bobsiisay leeyihin, annaga haddaan soo galnay salkii dhul, salkii meesha kursiga ma saarin, haddana laba gool ku intuu dakhliga ku leeyahay, wax macquul maahan. Please noo cimaamada, ciyaar dib nooga bilaaba. Mid kale soo booda wuxuu leeyahay: "War ciyaartu way dhamaatay."
12 daqiiqa lagu soo gabagabeyey ilaa 11 daqiiqo ayaa lagu soo gabagabeyey, taageerayaashu yiraahdeen. Marka maynu ku farxin shalay jamaahiirtu wixii dhacay. Midda kale, Arsenal oo hogaamiyaasha Premier League iminka ah lagana reebi laayahay horyaalka laga fuji laayahay, City waa yaabtay markay haddana arkeen shalay Chelsea oo la garaacaya. Marka Arsenal mixnad bay noqotay. Waryaahayda kooxdan kooxdaa taqaaniin ma ahana dhihi jirteen, war waxaan meel ma tagayaan. Waaryahay jooga, Arsenal faraha looga gubanaya seasonkan ya idinkoo dhahay ma qaadeen badgeedkii inay jiitaan la filaya. Arteta markii ugu horreeyay buu qiray in kooxdiisa horyaalku qaadayso. Waa markii ugu horreysay. Arteta ayaa sheegay in kooxdiisa ay ku guuleysan karto Premier League, ku guuleysan karaan kadib markay shalay Chelsea garaaceen, laakiin wuxuu ka digay Man City still. Wuxuu leeyahay kuwaas waa kuwa ugu fiican buuri dunida, waxayna haystaan tababaraha ugu fiican dunida ya. Marka laakiin wuxuu markii ugu horeysay qiray Arteta kooxdiisa inay awoodi karto seasonkan ku guuleysiga ciyaaraha kubadda cagta Premier League. Wuxuu leeyahay maanta waxaanu nahay tartamayaal cadcad la kubadda cagtu ma ogid, waa maanta iyo beri way isbedeli kartaa xaaladdu leeyahay, laakiin waan ku raaxaysanayna wuri guusheenu. Ya waxaanu nahay wuri tartamayaal, waanu ku guuleysan karnaa wuri horyaalka kan, waxaanu qaadanayna wuri xilli ciyaareed fantastic ah. Waxay tallaab kaloon qaadnay wuu leeyahay. Runtii culays baa nagu saaran buu leeyahay, culays baana saarnaa maadaama aanu luminay ciyaarteena ka hor City ay ciyaartay kaalintii koowaad. Ciyaartan si fiican baan isugu soo diyaarinay inaan halkan ku badinina Stamford Bridge waa story kale oo ka duwan kuwii hore. Aad baan ugu faraxsanahay buu leeyahay, maxaa yeelay kab weyn ayaanu gashanay buu leeyahay. Isagoo ka hadlay xaaladda kooxda City iyo raggay kula tartamay horyaalka Ingiriiska ayuu tababar wuxuu sheegay yaa markaad fiirisa Man City 6dii sano ugu dambeeyey waxay qabsadeen waad og tahay, waxay haystaan macalinka ugu fiican dunida, iyagu waa kooxda ugu fiican dunida. Waxay Man City markaas joogto ay ciyaar kasta u guuleystaan buu leeyahay, xilli ciyaareed walbana si joogto ah ay u wacdareeyaan. Marka annaga waynaan ixtiraamnaa wuri midaas. Nimanku waa niman khatar badan, sanado kasta fiican oo wacdareynaya. Marka hadda guushii ka gaareen Chelsea waxay ka dhigan tahay 13 dhibcood xataa inay iyagu ka sareeyaan kuwa ka Chelsea. Marka Arteta wuxuu qiray markii ugu horeysay in kooxdiisa horyaalkan ay ku guuleysan karto. Waa aaminu leeyahay bahasha geedka inuu rabaan dareemaya uu leeyahay ninka ka. Midda kale, Arteta wuxuu noqday macalinkii ugu fiicnaa historyga Arsenal soo maray. Yaa warigu nin caadi maahane, xataa wuxuu ka fiicnaaday ninkii Arsene Wenger ahaa. Ninka kan ayaa 150kiisii ciyaar ugu horeeyey wuxuu la yimaaday Arsenal uu tababarnaday guulo ka badan tababar kasta. Shal wuxuu ahaa kulkiisii 150aad markuu Chelsea garaacayay, ya taasoo keentay in ninkan uu ka sameeyo guulo ka badan macallimiinta kale 150kiisii ciyaar ugu horeeyey. Ya markaad fiiriso tababarayaasha Arsenal soo maray 150koodii ciyaarood ugu horeeyey, ya Arteta ayaa macnaha guulaha ugu badan gaaray, waxaanu badiyey 87 jeer, Arsene Wenger 82, Garaha ninkii la odhan jiray George Graham 82 ilaa kuwa kale. Marka ninkan xitaa wuxuu noqday tababarihii ugu guulaha badnaa historyga Arsenal marka la eego 150 ciyaarood. Imisa la badin karaa? Antonio Conte wuxuu ka hadlay xaaladda kooxdiisa markii shalay laga badiyey iyo sidoo kale xaaladda Son uu sheegay inuu awoodi karo ciyaarida koobka adduunka weli oo uu fursad u haysto. Midda kale, wuxuu tababaru sheegay inuu isaga tegi doono shaqada Tottenham haddii taageerayaashu ay sii wadaan inay ciyaartooygu ku oriyaan. Waan arki doonaa waxa dhacay xilli ciyaareedka. Hadday saan ku sii wadaan, anigu meesha waa ka socda, waxa dhacaya xagada waad arki doontaa wuu macnaa. Yacni wuxuu ku hanjabay inuu kooxda ka tagayo haddii taageerayaashu ay kusii ooriyaan ciyaartoogiisa. Taageerayaashu koob la'aan baa dishay, waxayna ka filayaan tiimkan inay koob qaadaan. Antony wuxuu yidhi waan ixtiraamaya taageerayaasha tikidhadeena watay, laakiin waa inay ixtiraamaan buru ciyaartoogu. Haddaad i weydiiso maanta ma niyad jabsan tahay Contiyow? Ha, waa niyad jabsanahay, maxaa yeelay yaa mar walba in daacadda laga hadla ayaa fiican. Hal san ayaan kooxdu joogaa, horumar badan bayna kooxdu samaysay, laakiin haddaad is leedahay yaa kooxda horumar badan bay samaysay, koob ayaan ku guuleysan karna haddaad is leedahay, waxaan kuu sheegay midaas inay adag tahay. Weli annagu waddo dheer baan u jirna inaan koob ku guuleysan karno. Waxaa loo baahan yahay dulqaad, laakiin haddaad maalintii laga badan nagu orinaysaan buuri, kadib marka xilciyaareedka dhamaad u arki doona wuri haddaad bahashaasaan kusii wadaan. Yani Antony wuxuu ku hanjabay inuu kooxda ka tagay haddii kooxdu ay taageerayaashu sii wadaan inay ku ooriyaan ciyaartooga. Midda kale, Neville wuxuu aaminsan yahay in top fourka ay heli doonaan nimanka Tottenham markii shalay ay guuldar ka soo gaartay Spurs. Nimanka Liverpool wuxuu aaminsan yahay in kuwanu ay afartooda sar heli karaan, walow ay badiyeen kaliya hal ciyaarood afartii ciyaarood ee lasoo dhaafay. Midda kale, Eric Dier qudhiisu ayaa la cambaareeyey kadib khaladkii uu kulahaa goolkii uu ka dhaliyay Maxamed Salah ee labaad Liverpool labaad u dhalinayay Liverpool u dhalinayay shalay. Ninkaa baa lagu eedeeyey, waana ninka Ingiriiska sanadkan u matalaya koobka adduunka xulka Southgate, waana ninka toddobaadkan yiri, yacni muujiyey ku xumeeyey taageerayaasha Arsenal markii uu Sanchezna ka reebay ciyaaraha Champions League, saaxiibadii Sanchezna uu guursaday, taasoo ka dhigtay Arsenal yaa in la yidhahdo weli still inaga idinka hogaaminayna London, walow Arsenal saacadii ugu dambeeyay ku faanayeen London iyagoo ay haystaan, maadaama Chelsea iyo Tottenham ay garaaceen, ba waxay leeyihiin Red weeyaan London.
Mida kale, Gary Neville ayaa cambaarayay hab ciyaareedkii shalay ee Alexander Arnold. Wuxuu leeyahay yani wiilka kan habkiisa difaaceed iyo shalay siduu ugu dhibaatoonayay ciyaartii difaacashadiisa kooxda Tottenham. Wuxuu leeyahay ninkan ma arkay, uu leeyahay, in xulkan Gareth Southgate, macalinka Ingiriiska, ninkan uu safi doono cayaar knock out ah, kulmada wareegga 16 kale ama sideed oo kale koob adduunka. Ma arkay, uu leeyahay, ninkan in la safi doono. Yani weli wuxuu ninkan ku eedeyn ninkan inuu ninkan ku liito hab difaaceedkiisa. Ninkan aad baa loo waxa leeyahay weerarku ku fiican yahay, laakiin difaacu waxa kuma hayo. Marka wuxuu leeyahay ninkan shalay siduu ugu dhibaatooday inuu u difaaco ciyaartoyga Spurs, ya ma arkay weli wiilkan oo la safayo ciyaar weyn oo weliba knock out ah oo kala bax ah, ma arkay uu leeyahay u ciyaaray Ingiriiska. Inta kale Jordan ayaa ammaanay Maxamed Salah. Markaa dib u eegto, uu leeyahay, ya qof walba wuxuu xasuusanayaa, wuu leeyahay, ya inaanu haysano oo Maxamed Salah uu yahay ya weerarka mid kamid a weeryahanada ugu fiican dunida, kadib markii shalay laba gool isagu dhaliyey ay ku badisay kooxdiisa. Waxaanu ku tilmaamay Maxamed Salah inuu yahay ragga ugu fiican weerarka maanta waqtigan kamaldaariga, xilli Pep Guardiola xaaskiisa ay ku xiran tahay inuu sii joogo kooxda Man City in kale ya. Laakiin Pep Guardiola miyuu macsalaameyn doonaa kooxda Man City, maadaama heshiiskiisu xagaan gabagaba yahay uu dhammaanayo xagadan free, yani uu koox kale aadi karo ama uu nasan karo? Laakiin wax walba waxa uu go'aan ka gaari doonaa baa leeyahay kadib ciyaaraha koobka adduunka ayuu go'aan ka gaari doonaa. Weli waxaa la sheegayaa ninka kan in uu la hadli doono marka ciyaaraha nasiinada la aado oo koob adduunka la aado. Waxaa la filayaa in isaga iyo Khalduun Mubarak isqaban doonaan, maadaama familka Pep Guardiola la sheegay inay aadi doonaan dalxiis nimanka oo Maldives u aadi doonaan. Khalduun Mubarak baa raaci doona baa leeyahay gudoomiyaha kooxda, halkaa ninka kaga dhaadhicin doona. Balse ninka mustaqbalkiisa waxaa la ogaan doonaa markuu dhamaado koobka adduunka ayaa la ogaan doonaayo. Laakiin wax walba waxay ku xiran yihiin xaaskiisa, taa oo iyada iyo gabadheedu ay bilaabeen inay 2009 ku laabtaan Spain, halkaas oo ay waayadan ku nool yihiin, ganacsina ku leeyihiin. Marka waxaa leeyahay xaaska Pep Guardiola, Cristina, ay wax walba ku xiran yihiin oo heshiiska Man City u cusboonaysiiyey in kale iyaday ku xiran tahay. Hadday tirahdo "Waaryahay, naga soo wad, waxaan Spain keena isaga laabanaynaa," odagnu aadi doono baa la filaya. Hadday tirahdana "Waa kaa waar odagay, iska sii joog meeshaada, jibaalkaaga falo, Ingiriis baad wuxuu ku haysataaye, iska sii joog," hadday tirahdana waa uu sii joogi doonaa. Balse wax walba xaaskaabay ku xiran tahay baa leeyahay xaaskiisa, hadduu City sii wadanayo, hadduu si ka tagayaba. Ilan Jurgen Klopp inuu Liverpool sii joogo xaaskiisa sabab u ahayd. Wuxuu yidhi: "Anigoo jikada wada joognay xaaskayga bay waxay igu tiri, yaa waaryahay Kloppow, odaygaygow, Ingiriiskan koox adag baad ku dhisatay, koox khatar baad samaysatay Liverpool, kooxdaan ha ka tagay, xilli aan tagna ma la joogay," tiri. Micnaa saas baana keentay inuu odagu sii joogo xilli ciyaareedka, inkastoo ina taagtaag ku jiro balowg mar buu ku qoray, marna ku waalayaa. Balse Guardiola wuxuu doonayaa inuu markaanu gaaro go'aan u fiican familkiisa, yacni uu ka agdhowaado. Marka Pep wuxuu doonayaa familkiisa inuu farax geliyo. Marka iyagay ku xiran tahay gabadha reer Man City oo taageerayaashu waxay idin leeyihiin Ingiriiska, waxay leeyihiin mataqaanaa weer le Guardiola ka taga Man City bay leeyihiin. Ya micnaha meesha Man City ay ka baxdo waa la ogaan doonaaye, waxaana maamulkan xoog ku haysta Ingiriiska ma maamuli doonto ay leeyihiin. Adduunyada bal fiiri, waxay dhihi jireen berigii Guardiola imaanayay, "War Guardiola muxuu ka qaadi karaa Ingiriis?" Haddana waxay leeyihiin mar buu naga tagay ninka kan, hadduu naga tagi lahaa waan wareeri lahayn dadka, yacni kuwan way waalan lahaayeenoo meel annagaba geed qaadidu kusoo laaban lahayn bay leeyihiin koob qaadidu. Marka waa ka xilli Marcos Alonso uu sheegay tani markuu yaraa xitaa inuu weligiiba dooni jiray oo ciyaarida kooxda kubadda cagta Barcelona, walow ninkan ka soo baxay akaadhimiyada kooxda Barca. Ninkii Jeeg ahaa weli wuxuu iska wataa waayada kan ciyaaridda ciyaaraha hoykeyga ee barafka lagu ciyaaro ayuu wataa. Uu si hadda koox kale ayuu ku biiray runtii, isagoo hore ugu soo ciyaaray koox kale oo la yidhahdo Phoenix, oo intuu udhexeysay 2009 labadii kasoo mid ahaa, lana qaaday sanadkii lasoo dhaafay saddex ley kooba. Markuu Chelsea ka tagay iminku hookeygu dib u saxiibaa ley runtii. Yani markuu hadda Chelsea maan wuxuu ka ahaa la taliya buu ka ahayo. Markuu Chelsea ka tagay iminku ciyaarihii hookeygu iska lahaa, asagoo meel kashwiito weeyaan, yacni kiyaabo undisha weeyaan, dhinac walbuu galayaa. Marna waa ciyaartoy baroniga ciyaara, marna waa ka hoykeyga ciyaara. Nabadgelyo.